Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqaynta Times. Xil waliba idin tahay, waa taariikhda 9-ka bisha saddexaad 2026-ka. Qodobada kusoo qaadan doona barnaamijka ayaa waxaa kamid noqon doona Iiraan oo magacaawday hogaamiyaheeda cusub oo bedeli doona hogaamiyihii dhowaanaha lagu dilay magaalada Tahraan. Dhanka kalena, Iiraan iyo waxay wadaa weerarkii kala duwanaa iyo duqeymihii diroonka diyaaradaha ee kula eeganaysay saldhigyada kala duwan ee Maraykanka, Israa'iil ay ku leeyihiin Khaliijka. Waxaana sidoo kale madaxda guud ee Iiraan ee amniga waxay ku raaceen inay daacad u noqon doonaan hogaamiyahooda cusub. Maraykanka ayaa wuxuu ka digay in Ruushka oo gacan uu ku siiyo waddankaasi Iiraan, gaar ahaan dhanka sirdoonka oo soo shacbixayso ama soo shacbixay lasoo sheegayo in Ruushka gacan uu ku leeyahay dagaalka. Qodobadaasi iyo weliba qodobo kale ayaa ku maqli doontaan intii barnaamijka aan guda jirno, oo ay ka mid yihiin Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Trump oo ka qayb galay askarigii sideedaad oo dhowaanaha la geeyey waddankaasi Maraykanka, kadib markii oo ka mid ahaa askartii dhowaanaha lagu laayay waddankaasi ama Bariga Dhexe. Waa mar kale iyo Times Somali TV. Kulanti wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabo marka hore aan dul maro qaal ka mid ah wararkii ugu waaweynaa ama inta badan uga hadaleynta badnaa ee telefishinada iyo weliba warbaahinta caalamka ee ka qoriyeen dagaalada ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan u dhexeeya Iiraan iyo weliba sidoo kale wadamada Israa'iil iyo Maraykanka. Haddaba waxaa ka mid ah in Iiraan ee magacawday hogaamiye cusub, kaasoo bedeli doona aabihiisa. Waa wiilka uu dhalay oo lagu magacaabo Mojtaba Khamenei, kaasoo bedelay aabihiisa oo dhowaanahan ku geeriyooday ama duqeyn Maraykanka ee ku dileen. Waxaana uu noqon doonaa hogaamiyahan ama militariga waddankaasi ee ballan qaadeen in ayagu daacad ay u noqon doonaan. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa dhanka kale waxay sii wadaan duqeymaha kala duwan ee la eeganayaan iyo weliba qaraxyada kala duwan ayaa waxay la eegteen, sida lasoo sheegayo, magaalada lagu magacaabo Qoom oo ka mid ah magaalooyinka inta badan hogaamiyaasha Shiicada iyo weliba kacaanka ay kasoo jeedaan, iyo magaalada Tahraan, ayadoo la arkayay saacadihii ugu dambeeyey in weeraro iyo weliba duqeymo kala duwan lala eegtay xarunta saliidda waddankaasi Iiraan, halkaasi oo la arkayay in qiiq badan oo ka dhashay. Askarigii sideedaad ee waddankaasi Maraykanka kaasoo ku geeriyooday gobolka Khaliijka ayaa waxaa la geeyey waddankaasi Maraykanka, waxaana ka qayb galay halkaasi aaskiis iyo weliba tacsi u diray madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Lubnaan ayaa waxay sheegtay in ka badan nus milyuun oo qof oo si qasab ah ay ugu barakaceen koonfurta waddankaasi Lubnaan, taasi oo sababtay Israa'iil inay sii wado weerarada kala duwan ay ka geysanayso magaalooyin badan oo ku yaala koonfurta. Ugu yaraan ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ka badan 400 oo qof inay ku geeriyoodeen duqeymihii kala duwanaa ee Israa'iil ay ka geysatay koonfurtaas Lubnaan, 83 caruur ay ka mid yihiin, halka 100 kalena ku dhawaad lasoo sheegayo in haweeney yihiin. Halka lagu magacaabo Irbil oo ku taala waddankaasi Ciraaq ayaa waxaa lagasoo sheegayaa in qarax aad u weyn laga maqlay, ayadana loo aaneynayo in Iiraan ee kusoo tuurtay gataalka, waxaana saldhig uu yahay ciidamada Maraykanka ee ku sugan halkaasi. Golaha Jaamacadda Carabta ayaa waxay kulan ay ka yeesheen arrinta degdega ah ee ka socota halkaasi, gaar ahaan dagaalada kala duwan oo kasoo cusboonaaday gobolka, waxayna sheegeen in xilligan loo baahnayn colaad in gobolka kusii socoto. Qatar ayaa waxay cambaaraysay weerarada argoosiga ah ee Iiraan oo saacadlaha ah oo halkaasi ayagu gaar ahaan waddankooda aad loogu duqeynayo. Cumaan ayaa waxay ugu baaqday si looga hortago dhammaan dhinacyada kala duwan xabad joojin degdeg ah. Dhan kalena, Iiraan ayaa waxay weerar ay ka geysatay dhanka iyo halka lagu magacaabo Daanta Galbeed oo Israa'iiliyiintu iyo weliba Falastiin ay degan yihiin, laakiin ah halka Israa'iiliyiintu xoog ay ku haystaan. Waxaa lasoo sheegayaa in gantaal socdo oo ku habsaday halkaasi. Waa tahay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan Cabaas Araghchi oo waraysi siinayay warbaahinta NBC waddankaasi Maraykanka ayaa waxa uu sheegay asagu in Ruushka iyo Iiraan ee calaaqad wanaagsan ay leeyihiin, inay ka caawiso waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin xagga sirdoonka iyo weliba sidoo kale arrimo badan oo hadda asagu oo shaaci karin. Waraysigan oo dhiibay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan Cali Araji ayaa waxa uu sheegay In aad ay u xoogan tahay xiriirka ka dhexeeya ayagu iyo weliba sidoo kale wadankaasi Ruushka, gaar ahaan markay timaado dhanka sirdoonka iyo weliba socodka golaha ololaha kala duwan ee militariga iyo weliba guud ahaan arrimo badan. Wuxuu yidhi, iskaashiga naga dhexeeyo annaga iyo weliba Ruushka wax cusub ma aha, mana aha wax qarsoon. Waagii hore waa jiri jiray, ilaa iyo haddana waa jiraa, mustaqbalkeena waa sii socon doonaa, ayuu yidhi, oo ku saabsan dhanka iskaashiga ayuu wareysi uu ku siiyey warbaahinta NBC ee waddankaasi Maraykanka. Waxaana uu sheegay in wax ka caawiyaan jihooyin badan oo kala duwan ayuu Araji kusoo koobay macluumaad badan intaasi oo bixi kara ayuu wareysigiisa kusoo koobay, taasi inta badan oo kasoo horjeeda sida lasoo sheegay Maraykanka aad ay u necban yihiin arrimahaasi in ay ka maqlaan waddankaasi Iiraan, oo sheegeen in waddan cadow la ah oo ay kamid tahay ka mid yahay waddankaasi Ruushka in arrintan oo kale oo soo dhex galo. Dhanka kalena, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo weliba xogiyihiisa difaaca Peter ayaa waxa ay iska fogeeyeen wararka sheegaya in walaac ay ka qabaan in Ruushka taageero oo siiyo waddankaasi Iiraan, gaar ahaana taageero military iyo weliba mid sirdoon. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ayagu waxba kusoo kordhin doonin. Waxaana uu sheegay in marnaba arrintaasi ay ahayn mid run ah oo laga filayo waddankaasi Ruushka. Haddee dhacdona, waxa ay sheegeen ama labada mas-uul in marnaba wax cabsi ah Maraykanka oo ka qabin. Halka nagala socotaan weli waa Times Somali TV. Haddaan eegno qodobkeena ugu dambeeya, Iiraan ayaa waxay dooratay hogaamiye cusub oo bedeli doona hogaamiyihii geeriyooday ee Ayatullahi Cali Khamenei. Waxaana loo doortay, Iiraan ee u dooratay hogaamiyahaasi cusub wiilka oo dhalay Ayatullahi Cali Al Khamenei oo lagu magacaabo Mojtaba. Mojtaba ayaa waxaa lasoo sheegayaa in uu muhiim u ahaa sanadihii lasoo dhaafay, sidoo kale dooqa koowaad oo ahaa hogaamiyaha. Mujtaab oo ah 56 jir ayaa waxaa loo xilsaari doonaa inuu hogaamiyo dhanka iyo kacaanka wadankaasi Islaamka. Mujtaab oo ah 56 jir ayaa waxaa loo xilsaari doonaa inuu hogaamiyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo soo martay dhibaatada ugu weyneed ee soo martay taariikhdeeda 47 sano sida la sheegay. Ayaa Axaddii waxaa loo magacaabay oo shalay ahayd in uu noqdo hogaamiyaha ilaalada kacaanka Islaamiga ee ah ugu awooda badan halkaasi iyo weliba sidoo kale ciidamada qalabka sida. Si degdegna waxay u ballan qaadeen inay taageero weyn iyo sidoo kale ay sii doonaan hogaamiyahooda cusub. Cali Larijani oo ah xogayaha golaha amniga qaranka sare ayaa loo xil saaray in uu tago sidoo kalena hago istiraatiijiyada amniga ee Iiraan, kadib markii Maraykanka iyo weliba Israa'iil ee weerar ka dhan ah Iiraan ee kusoo qaadeen sida lasoo sheegayo, isagoona ugu baaqay hogaamiyaasha kala duwan in gacan ay ku siiyaan hogaamiyaha cusub sidii loo taageeri lahaa. Sanadihii ugu dambeeyey ayaa Ayatullah Alkhamenei waxaa soo tarayey hadalhaynta ah cidda bedelayso, asigoona loo badanayay wiilkiisa inuu noqon doono qofka ugu muhiimsan xulashadiisa inuu noqdo. Waxaana la arkayay calaamado kala duwan oo muujinaya inuu yahay shakhsiga ugu muhiimsan, sida ay qabto hay-adda ugu waaweyn ama hay-adda ugu weyn ee dhanka amniga ee waddankaasi Iiraan. Waxayna sheegtay ama ku tilmaantay in noqon doono ama oo noqdaba in mid isku soo keeni doono ama isku habeyn doono dhanka iyo kacaanka iyo weliba guud ahaan waddankaasi Iiraan. Waxaana uu sheegay in Mujtaba uu yahay mid heshiis gorgortan marnaba ka gali doonin dhanka iyo weliba sidoo kale madax banaanimada iyo arrinta ku saabsan amniga waddankaasi Iiraan. Waxaana la sheegay in Ayatullahi Alkhamenei, gaar ahaan Mujtaba Ayatullahi Alkhamenei, in wax uu kusoo bartay magaalada lagu magacaabo Qoom iyo weliba sidoo kale magaalada Tahraan. Waxaana oo waxbarashadiisa kala duwan oo kasoo qaatay wadaad muxaafid ah oo si wanaagsan looga yaqaano magaalada Qoom, oo ah halka inta badan Shiicadu ay u badan tahay. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli Mujtaab oo ahaa shaqsigii loo badanayay in mar waliba oo qabto jagadaasi. Waxaana loo arkaa inuu yahay shaqsi ka mayal adag, sidoo kalena aad ugu dhow dhanka iyo kacaanka, oo la filayo in gacan adag oo ku qabto guud ahaan waddankaasi Iiraan, iyadoona madaxda amniga ee waddankaasi Iiraan ay sheegeen inuu yahay shaqsi lagu kalsoonaan karo si oo guud ahaanba u difaaco waddankaasi Iiraan.
Waxaana sidoo kale kusoo beegmaysaa xilli jagadan oo la wareegay kadib markii duqeyn lagu dilay 28-kii bishii lasoo dhaafay ee February aabihiisa Ayatullahi Cali Al Khamenei, oo wadankaasi Maraykanka iyo weliba Israa'iil weerarka ay ku qaadeen, oo halkaasi guud ahaan lagu baabi'iyey qaar ka mid ah madaxda sare ee wadankaasi, gaar ahaan difaaca iyo weliba sidoo kale saraakiil sare, iyadoona lasoo sheegayo in masajo kala duwan oo mar horeba uu diray hogaamiyaal sare oo ka tirsan caalamka. Wuxuuna sheegay Mujtaba ama masajkiisa ugu horeeyey ahayd in marnaba asagu oo ka tanaasuli doonin hogaanka oo soo hogaamiyey aabihiisa waddankaasi Iiraan. Waxaana uu sheegay in dalka oo uu horseedi doono iyo weliba sidoo kale inuu ka difaaci doono cadowga, sida asagu oo ka warbixiyey. Waxaana sidoo kale kusoo beegmaysaa xilli madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo hore uu sheegay in ayagu gacan ay ku yeelan doonaan in ay soo saaraan hogaamiyaha xiga hogaamiyihii ay dileen, taasi oo sheegay in ay beeniyeen, ayagoona gacaanka ay soo saareen hogaamiyihii ayagu ay doonayeen, balse ay soo saareen hogaamiyihii shisheeyaha ay doonayeen, ay ula jeedeen Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Qodobkaasi ayaa jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo afmeero barnaamijkeena Time Somali TV oo maalmihii lasoo dhaafay inta badan aan kusoo qaadanayay wararkii ugu muhiimsanaa uguna waaweynaa ee Beriga Dhexe, gaar ahaana dagaalka halkaasi ka socda. Mar waliba sidoo kale waxaa idinka mahadcelinaya waqtigiina iyo weliba sida wanaagsan aanu garab taagantihiin markay timaado dhanka iyo weliba subscribe-ka channelka iyo weliba sidoo kale likes iyo shareka. Waxaa idinka tegayaa maalin wanaagsan. Barnaamijkan barnaamijka xigay intaan ku kulmi doono, waxaa idin leenahay ku xirnow Time Somali TV.